Geedkaas intaan la fadhiisan waxaa meesha la raadiyaa waxa la yidhahda xeerbeegti. Xeerbeegtigu waa dadka aan beenta, dhaca, eexda aan lagu aqoon ayaa la fadhiisiiyaa. Kadibna halkaas waxaa lagu gaaraa heshiisyo. Agabare waxaa la jirahda laiska qaadi jiray. Agabaruhu waa waxaan maanta maxkamadaha adduunka haddii aad qof eedaysanaysa ama qof laga eedaynayo, labada qofa lacag bay bixinayaan, taas oo noqonaysa shaaha maxkamadda. Taasna waxaa dhici jirtay waa shaahii waxaa la yidhaahdo xeerbeegtiga ama juuriga. Taas ayaa la samayn jiray, agabaraha la samayn jiray. Wuxuu waa gar. Waxaa la jira meesha markaa mudici iyo mudaacaley ama eedsana iyo la eedeeye, labadaba halkaas ayay iskugu irin jireen. Sidoo kale waxaa loo baahan jiray waxaa la yidhahdaa xidhe. Xidhuhu malaha waxaynu dhihi karnaa waa qofka marka go'aan lasoo saaro yaa go'aankaas qaadaya, oo yacni qofkan eedeysanaha ama la eedeeyaha yacni garta yaa u qaadaya. Xidhe ayaa la dhihi jiray. Xidhahaasna gartuu qaadi jiray, waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa jirta gar la dhihi jiray gar cadaawe. Gar cadaawuhu waa garta dhiigu ku daatay ee aadka ama jilib caaro oo laisku aasto. Gartaas loo kala in yacni ay dhibaato weyn sabato. Sidaa daraaddeed waxaa la jiri jilib caaro ilaa go'aan laga soo saaro ma ahee meeshaas laguma kala kici jirin. Marka jilib caaradu ama gartu waxay noqon kartaa laba mid un: waa jariimad ama waa qabno. Jariimadu waxaa la dhahaa meesha waxa dhiigu ku daato, kufsiga, amase waxaan la yidhaahdo gabar doonaleed oo kale in la dhaco kale, arrimahaas oo kale ayaa la dhihi jiray. Arrintaas gartaas looma kala kici jirin. Qabno waa hanti, tusaale ahaan wax la kala dhacay oo kale ay gartu gelayaan odayaashu. Waxaa kaloo la yaab leh in meesha ay ku jirto waxaa yidhahda igmad. Igmadku waa wakiil oo maanta loo yaqaano lawyer, maadaama qofba qofku ka aftahansan yahay meesha la isku yimaado oo garta cidka qofku ka aftahansan yahay meesha loo imaanayo, qoladana aftahankooda soo kaxaysanayso, qoladana aftahankooda soo kaxaysanayso. Waxaa loo baahan yahay wax la yiraahdo igmad, oo waxaa laga yaabaa inaad wakiilato, maadaama qof aftahan uu meesha joogo, aftahan kale inaad soo wakiilato oo xeerarka dhaqamadii hore iyo aftahana aad taqaano. Marka qofkaasaa kuu hadlaya, aduu hadli maysid. Aduu waxaa tahay laga yaabaa inaad mudicigii ama mudaacileyhii tahay. Leedhaye oo maxkamadaha maanta haddaad tagto iyadana adduunka laga isticmaalo. Leedhayuhu waa qof ama xoghayaan u dhihi karaa anugu. Leedhayahaas wuxuu samaynayaa in wixii lagu wada hadlay uu qoro. Maanta waa xoghayihii wixii shirki lagu wada hadlay, maadaama aysan qoraal jirin ama wax la duubaya aysan jirin. Odayaasha xeerbeetigu waxay u baahan yihiin leedhaye ama xoghaye. Xoghayahaasaa wax laga weydiinaya. Xeerarkaas waxaa kamid ah xeer caan ah oo xeer Ciise la yidhaahdo, kaas oo lagu daray maanta xeerarka dhaqamada ee adduunyada lagu daray. Xeerkaas wuxuu marjac u yahay ama noqosho u yahay xeerarka maxkamadaha adduunka adduunyadu soo usoo noqdeen. Taas ayaa ka dhigaysa Soomaaliya in asal ahaayeen oo xeerarkii iyagu dejisteen iyaga xilligaas in loo noqo. Oo xeer Ciise wuxuu dhigayaa haddii jifi ka mida beelaha Ciise ay xeer dhigato, tusaale ahaan nin baa la iska dilay, ninkaasna la dhaho ninkaas waxaa laga qaadanayaa 200 oo halaad ama arrintaas saasoo loo xalinaya, in beelaha kale Ciise aysan gartaasi ugub ku noqon. Gartu waa labo: mid la dhaho curad iyo ugub. Ugub waa wax cusub oo markaas cusub. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa maanta haddaan odayaasha Soomaalida ah garta nin baa wuxuu iga dhacay cryptocurrency haddaan ku dhaho, odayaashu waxay ku noqonaysaa wax ugub ah oo ku cusub. Laakiin haddaan dhaho geela yagii baa la dhacay, geelaas qaab geelal horoo la dhacay baa laga kor qaadanaya, oo Soomaalida waxay dhahaysaa okay. Marka waxaa dhacaysa in la dhaho waxaan ugub waa curad oo horey baa u dhacdayoo xeerkaasaa la marinaya. Taas ayaa laga bahalkeyn karaa. Marka say u bahalkeysato Xanaan, adna soo dhowow. Intaas waa intii dhaqamadii hore. Kolay go'aamada iyo asalkii iyo afkiina iyo DNA-diina waa inoo dambeeya iyo diintii.
Wallahi Jibo, interesting way, because maasha Allah information hadda sheegaysa xataa qaar baa igu cusub saa u dhigdhigtay. Waa run, hadda waa maqlaa aniga xeerka waxaa jirta odayga fariista labada. Marka hadda aad sheegaysid midka oo si xafidaya hay'at almuxalafiin baa la yiraahdaa, midka kale waxa weeye hay'at difaac, kuwa mathalan labada dhinac looyaradoodii camal weeye. Waa run, xataa xeerka yani hadda UNESCO waxay ku ictiraaftay xeerka Ciisa in Jabuuti inay yihiin xeerarka oo min zamaan jiri jiray.
Laano maalin dhaweyd searchiga noo sameynaya waxaan soo helay xeerka Soomaaliyan ka hadlayay aan fiirinayay. Marka waxaa ii soo baxayba inaan anagu nahay dadka adduunka ugu horeeya oo sharciyo samaysta sida society-ga ama mujtamaca yacni nidaam loogu sameyn lahaa. Waxyaalaha marka qosolka waxa weeye inuu hadda marka oo aad dabageshid waxay ku leeyihiin qofka ugu horreeya adduunka qaanuun samaysta ama sharci samaysta waxa weeye Xamuraabi. Xamuraabi wuxuu ahaan jiray boqor ka talin jiray meeshan Ciraaq iyo marka wuxuu ku leeyahay isagaa ugu duugsan qaanuun Xamuraabi baa jira. Markaan sii dabagalay Soomaalidaaba ka horreysay almost maybe yani 2000 sano iyo waxaas. Fa waxay noqotay ficlan xeerka Soomaaliya waa aad buu qadiim u yahay. Taasaa ka dhigaysa xataa Soomaalida inay tahay yani shacab beri hore jiri jiray. Taas xataa waxay caddeynaysaa inay hadda jirto. Yani hadda xeerarkii qadiimka la samaysay sida hadda mathalan kuwan Baabil iyo xeerarkii mathalan u degsanaa Roman iyo Greegii waa hore, kuwaas hawada way ka baxeen, laakiin hadda kan Soomaaliga wuuna jiray wuuna joogaa weli. Taas waxa weeye wax oo aad subxaan Allah yani cajiiba. Bas shucuubta ayaga taariikhdooda iyo historygooda waxooda ka daba tagta. Annaga mushkiladda waxa weeye yani ma ka daba tegin waxaas anaga ka daba tagno.
Marka taas waa Soomaali, taas waa Soomaalida.
Hadda Oo Soomaalida qabaa'ilka dhan haddaa la isku keeno la abaabiyo waa loola tegi karaa.
Xagga Carabta.
Absolute waxay noqonaysaa xeer lagu ictiraafay duwaliyan yani طبعا.
Marka xagga Carabta iyagu maxay isticmaali jireen, maadaama aan rabno in isbarbar dhigno xagga guryahooda, xagga xoolaha iyo xagga xukunkaba? Maxaad ka og tahay waxay isticmaali jireen Carabta, maadaama aan rabno in aan waxyaalaha aan ku kala duwannahay iyo waxyaalaha aan ka midaysannahay aan barano?
Wallahi horta dhinaca xeerka anigu saraaxa Carabta xeer iyaga gaar u ah ma arkin, laakiin Carab haddaa la yidhaahdo dabcan waxaa kuusoo baxaya dadka Jasiirat Alcarab baa Carab ah. Inta kale waxa Jasiirat Alcarab ka baxsan waa dad la carabeeyey, yani culture ahaan bay Carab u yihiin dadkan. Marka Jasiira Carabta haddaan ka hadalno, iyaga waa hore xeerarkan oo kale oo nidaamsan sida Soomaalida oo kale ayagu way male, because horta number one Soomaalida badankooda hadday isku duusho ama wax dhacaan xeerka absolute waxaa la kala qaadanayaa mathalan xoolo, yani mathalan geel adduunkaas. Ayaga marka waxa ku yaraa yani dad yar baa geelka waxa haysa. Dadka ugu taajirsanaya hadda soo baxay Quraysh bay ahayd. Quraysh bay ahayd dadka yani ugu sharaf badanoo lacagta haysto, hantiga haysto, businesskooda marka lama taaban jirin. Ilaahay markuu Qur-aan ku sheegay rixlata shitaa wasayf, marna waqooyiga tegi jireen sida Carabta, marna koonfurta sida Carabta. Fa waxaa dhici jirtay waxyaalahan yani soo dhigan waxaa weeye kuwo waxaa jirta la odhan jiray qutaac turuq, yani isbaaray dhiganayaan dariiqa, which means mooryaan camal, yani dariiqa isbaar way dhici jireen, laakiin businessyada Quraysh may dhici jirin, laani waxay odhan jireen Kacbada ilaaliyaano sanamyadii iyo ilaahyadii baa hadhowna habaaraya ay aaminsanaan jireen taas. Fa xeer ayaga u gaara anigu lama socdo, laakiin ayaga system waxay haysteen qofkii qof dhiba waa lagu duulaa, way isku duuli jireen, yani qabiil baa meesha jooga waa lagu duulaya, waa laisdili jiray, mufta la iska siin jiray. Taas horta way jirtay, laakiin xagga xeerka may. Laanna xataa dadkan aan lagu sheegayo sharciyadan lagu leeyahay Xamuraabi waxa waa Jasiira Carabtu ka baxsan yihiin qoladaas Ciraaq iyo meelaha.
Ka hor waa 1400 oo sano ka hor xeerarkii way jireen Soomaalidu isticmaali jirtay, waa wixii awowayaasheena kasoo gaarnay. Marka iyagu waxaad leedahay bulsho waxay ahayd iska yaacda oo aan xeerarkaas lahayn diinta ka hor.
Hadda xataa Qur-aankay ku jiraan acraab baa la oran jiray. Yani hadda for example waxyaalaha aniga historyga marka noola jiray iskuulka waxaa kamid ahaa dagaal waxaa jiray oo la oran jiray xarb Daaxis walgabraa. Waa dagaal jaahiliyadda dhacay, waxay socotay more than 40 years, 40 sano ka badan bay socotay. Xataa filimaa laga sameeyey, dadka Carabaha ku dhashay way ogyihiin. Filimka ugu caansan waxaa la yidhahdaa Aziir Saalim. Aakhira la isku tagay laba qabiil oo deganaa Najd, Bakar iyo Taqlab yidhahdo, muf bay iska siiyeen. Laba qabaa'il kale Carabtana way daawanaysa. Fa hadday xeer jirto dad miyaa 40 sano isdili lahaa? Waa may. Marka way jirtay taas waxyaalaha ugu caansan wayna isku
Guryaha guryaha iyo, okay, guryaha iyo arrimahaas maxaa laga soo gaaray? Maxay ku noolaayeen? Ma buuro hoos?
Guryaha horta Carabta laba nooc weeye. Ma kuwa teendhada dega oo badi ruuxa la yidhaahdo, teendhay dhistaan mar walba ay meesha ka helaan mathalan Arigooda, geelkooda ama xayawaanka wataan meesha ka helaan bay tagaan oo teendhada waa la xiraya, waa la furaya. Qaarna waxay ahaayeen guryo mathalan, oo hadday tahay mathalan Quraysh oo kale guryo dhooba ah bay samaysan jireen, guri dhooba ah, hal dabaqa, laba dabaqa, saas yani. Quraysh mathalan ama magaalooyinka la deganaa sida Yathrib, Madiina Munawara, saas yani. Taas labadaasaa ugu caansanaa yani, laakiin badankood
Marka saan isu barbarino meesha inagu aynu dhirta iyo xoolaha diirkooda ama haragga xoolaha, dhirta noocyada kala duwan aynu aqal Soomaali ka samaysan jirnay oo saas aynu aqalka Soomaaliga u samaysan jirnay, halkaas iyagu waxay samaysan jireen waxa la yidhaahdo dhoobada, maadaama wadanka dhulkaas uu dhul saxara yahay, uusan dhir badnayn.
Dhoobada waxa weeye kuwa magaalooyinka degan, sida mathalan Maka oo kale, Madiina oo kale, laakiin badankood Carabta 80% reer miyi bay ahaayeen. Yani waxaa loo yaqaanay acraab. Acraab waxaa la yidhahdaa qofka yani duur noolaada, duurkay ku noolaayeen. Oo badankood
Marka guryaha ku kala duwannahay.
Guryaha aad oo kala duwanaa, teendhooyin bay u badan yihiin.